Dowladda dalka Kenya ayaa bandow kusoo rogtay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Qorshaha bandowga dowladda Kenya waxaa lagu sheegay inay uga gol leedahay sidii ay u markaasi adkeyn lahayd ammaanka magaalada Mandheera oo ay dhowr jeer kusoo laalaabteen weeraro kala duwan oo ay mas-uuliyaddeeda sheegatay xarakada Al-Shabaab. Wariyahayaga nooga soo warama magaalada Nairobi, Cabdi Daahir Garas, ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa kordhisay bandow hore muddo 2 bilood ay kusoo rogtay deegaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, kaasoo ku tiirsan xuduudka Soomaaliya. Arrinta ayaa timi kadib markii ay kordheen weerarada ay maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolkaas, oo ugu dambeeyay weerarkii ay ka geysteen Hotel Bisharo oo ku yaala magaalada Mandheera, kaasoo ay ku dileen dad 12 qof ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan dagaalo gaadmaha kusoo qaada gobolka Mandheera. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Kenya, Master Joseph Nkaissery, ayaa ku dhawaaqay in bandowga Mandheera la kordhiyey ilaa 3 bilood oo kale. Bandowga oo saarnaa deegaanka Mandheera laga soo bilaabo 27-kii Oktoobar ilaa 27-kii Disembar ayaa maamulka gobolka uu sheegay in haatan lagu daray muddo 3 bilood oo kale ah. Inta ayaa waxaa cambaareeyay qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqul aadanaha ee gobolka. Cabdigaas, wararka TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Nairobi.